Dayax Dalnuurshe dhowr qof oo Abgaal oo la dagaalay, wax waa laga qaadi waaye. Dhowr qof oo Habargidir oo la dagaalay, wax waa ka qaadi waayeen. Hal qof oo Murursadoo la dagaalay, markiis ugu wareysa feeriga ku bilaabeen. Murursade ma cabsado walaa, qabiil, awood iyo magac iyo maal Ilaahay siiyo. Hadda Dayax Dalnuurshe wuxuu dhawayaa sharciyaan tayaa, sharciyaan ku kala baxeena, wax ka jira male. Raalli ahab in lagu dhaha kaa badan, raalli ahab haddii la dhaho intaas ka badan intaa u socotaa walaalo, laakiin sharciyaa aa la tagaa iyo ninka waa la ii xiraa iyo maxkamada isla tageenaa iyo wax ka jira oo Ilaahay abuurtay. Hadda Dayax Dalnuurshe waxaa usoo haray beeshiisa Shiiqaal iyo beesha Dagoodi ee taageeraha u eh Dayax Dalnuurshe. Inta kale fanaanka way la dagaaleen. Dayacow, aniga wax kuu soo socda ogahay, waxa kuu soo socda raalli ahaa waa walaalow, raalli ahaadaada iska qaado, ganacsigaa iska wada, fanaan Soomaaliyeeda tahay, hooshaada hore usii wado. Raalli ahaanshahaas inaa qaadanaysid wax xaqiiqe waay.
Hoy, gurigayga bax, maadaa ila leh?
Aniga celi.
One, two, three.
Hogayo baaye, korontada iyo dabina layrka sariiqatu waraaqatu hogaya kabtii soo bixi baaye guri wacar.
Markuu argagaxaana weydiiya, maxaa kugu dhacay walaal dhahaa?
Dayax Dalnuurshow, ciyaal Xamar baa kaa waalo kugu yidhi xidiga Muqdishoata. Markaasaad qof walba Muqdisho u dhashay ama qof marti ku ah Muqdisho u sheeganaysaa xidiga Muqdishoana am superstar Muqdisho. Haddaba midaan kuu sheegaya, walaalkay CK baan halkan kala hadlaya. Sow ninkaasi adoo jawigaaga qaadanayo, waddankaagii hooyo ku raaxaysanayo, Rabadaantaa ku soomaya waddankaagii hooyo, sow ninkaasi kuumuu soo weerarin oo dadku soo kuumuu soo kaxaysan? Haddaba midaan kuu sheegaya, waxba social mediaha wax hadalaad ka odhanaysaa ma jirto. Afkaagaa xidho CKgu, ninkaas si gaara ula ballan. Warniyow, nin iyo nin iskugu bax. Ninkaas wuxuu yahay tu CKow. Nin khayrkaa waxaa kaa reebaa waa gacantaada, shantaada farood baa CKow kaa reebaa. Hadda ma fahamti? Ninkan wuxuu bartay dumar iyo waxa weeye dad uu la tirsaduu bartay oo social mediaha isku xoog weyn yahay oo labadaa milyan ee TikTok ugu xidhan iyo shantaa heeshood ee koobiga ah ayaa ninkan waxa weeye dee waxa weeye khayrkiiba midhaa ka sarraysiisayba. Haddaba garatay CK, waxaan kuleeyahay walaalkay baa tay, talaan ku siinaya. Wax allaale waxaad social media ka odhanaysaa yaanay jirin. Ninkan sow Dayax Dalnuurshe maaha, isaguna qabiil ma soo maaha, adiguna qabiil sooma tihid. Ninkan kaga cidlaa ula baxda, tusba wuxuu yahayba, tusba wuxuu yahayba. Mobilkan yara wax ka soo qoro adigoo saa u laadlaadinaya noo soo duub baan kuleeyahay CKO. Haa, eeg, wax kale ku odhan maayo CKO. Ninka raggaa hadalku waa ku ceeb markan oo kale gacantaada kaa haysa CKO. Maanta Ilaahay amarkiisa adoo Muqdisho jooga soomaydaan isqaban. Ninkaa haw aaba yeelin baan kuleeyahay niyow, haw aaba yeelin. Bal heesihii koobigaa waxaa ka celiyaanay nacallaa shaydaanku. War anigu waa necba juquufa jaafaa jiriqa, waa necba niyow dumarka niyow.
Dhaclaa ku dhaw isaa dagaal fadhigaha dhib badana, dhib badana. Dagaalkii u dhexeeyey CK Dayax Dalnuurshe oo ruwaayad ahaan u sameeyey hal saaca qosliyo, wallahi billahi tallah. Bal marka hore ila daawadaadi kara.
Hoy, gurigayga bax, maadaa ila leh? Aniga celi.
One, two, three.
Hogayo baaye, korontada iyo dabina layrka sariiqatu waraaqatu hogaya kabtii soo bixi baaye guri wacar.
Waryaadhaha, markuu argagaxaana weydiiya, maxaa kugu dhacay walaal dhahaa?
Ey dhale saata fadhiga, ey dhale, waa ku salaama.
CK, maxaad ka doontay Moorlo? CKow, inaadeer, adigu maxaad Moorlo ka doontay? Ninkii CK ahaa waxa uu wuxuu timi soo sir soo booqo Dayax Dalnuurshe, waxa ugu tegey Moorlo halkii yareedu lahaa ee waxa weeye wax lagu xirxiiri jiray. Halkii marka uu tegey, afar nin baa ku soo baxay. CK koob dhala ah oo shaahoo bayla oo uu sitay Dayax Moorlo ayaa waxa weeye wejiga la iskaga dhufta. Wuu baneeyey, way iskaleen. Laba feedh baan u dhiibay buu yidhi CK. Laba feedh, feedhkii hore wax kama tarina, kii labaad baa wax ka taray baan u malaynaya. CK wuxuu ku leeyahay albaabkaa la isir soo xidha, shan nin baa igu soo baxay oo damcay inay bogga iga tumaan. Adkaati, adigu maxaad ka doontay? Faruuro, maxaa Berbere ku geeyey dee faduul? Hadda ka hor haddaad ka ballaadhisay CK saaxib, maxaad ka doontay? Waxba ma ilaawaya qasqase. Ilaa ilaaha weyna ilayhi raajicuun.